Haweeneydan oo xiskeedu dhiman yahay ayaa kadib markii iyadoo habow ah oo lugeynaysa laga qabtay deegaanada Soolasha miyiga jihada bari ka xiga magaalada Ceerigaabo, waxaa muddooyinkan ugu dambeeyeyba lagu hayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana haweeneydan aanu ku booqanay guriga lagu hayo oo uu degan yahay Sheekh Saciid Axmed Xaashi, halkaa ninka gabadhan gacanta ku haya iyo xubno ka mid ah culimmada guddiga tabarucaadka iyo taakulaynta masaakiinta gobolka Sanaag iyaguna goobta ku sugnaa ay kaga xog warrameen xaaladda ay xilligan ku sugan tahay gabadhan xiskeedu dhiman yahay. Sidoo kalena cid kastoo muuqaalkan aragta ay ugu baaqeen in laga taakuleeyo duruufaha shakhsiyeed ee ku gadaaman haweeneydan oo ay ugu wen yihiin sidii ehelkeeda loola raadin lahaa iyo sidii baahida ay qabto looga taageeri lahaa, iyadoo waxay faahfaahin dheeraadana lagala xidhiidhayo telefoonada shaashadan ka muuqda. Waa kan Sheekh Saciid Axmed Xaashi oo ah ninka degan guriga haweeneydan lagu hayo oo ugu horreyn ka xog warramay haweeneydan iyo muddada uu gacanta ku hayeyba.
Magacayga waxaa la yidhaha Saciid Axmed Xaashi. Sidaa wadaadada hore ay ka dhawaajiyeen, waxaanu halka ka shaacinaynaa qoftaa dumara ee maarata xanuunsan oo muddo hadda 2 bilood ku dhawaada aanu halka ku haynay. Markii horena dhinaca bariga laga keenay oo iyada lafteeda iyadoo iska soconaysa ay la kulantay dad islaami oo muxsiniini ay halka ku qabteen. Deetana uun annagunbay nagu soo xawileen oo Cergaaba la keenay, Cergaabna anuun baa laigu soo wareejiyey. Muddo 2 bilood ku dhawaada iminka ay gurigan joogtay. Dee waa qof xanuunsan oo runtii dhibaatadeeda iska leh, baahanna in wax loo qabtana u baahan. Marka cidday qoftaa dumari ka maqan tahay meel kasta ay ku nool yihiin, dee waa inay la dad lama naco eh. Qofkaas waa qofkaa nool xayga ah u baahan dee daryeelka iyo in wax loo qabto oo waxoogaa la yar daweeyo. Marka waxaanu halkan ka shaacinaynaa qofka ciddii uu ka maqan yahay dee inay si degdega u soo raadiyaan, ugu yimaadaan gurigayga magaalada Cerigaabo ka mid ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Jablibax iyo Sheekh Cali Dhiilood Cabdi oo ka mid ah culimada guddiga tabarucaadka iyo taakuleynta masaakiinta ee gobolka Sanaag.
Dadka islaamka waxaan u sheegaynaa inaanu hayno inaan aanan garanaynin cid aanu ku tilmaanno oo loogu soo hagaagayo nin la yaro Siciid Axmed Xaashi oo reer Ceergaaba ah. Gabadhaasi Ilaahay khayra siiyo, Allaha ka abaalmariyo, in badan buu hayay. Waa gabadha aad wejigeeda arkaysaan. Cid aanu ku sheegno iyo meel aanu u tiirino midna ma garanayno, isna garan maayo. Muslimnimo iyo Ilaahu ajar kaga doonayo buu u hayaa. Cid kasta oo gabadha garanaysa waxay ugu soo hagaagi doontaa Ceergaabo. Waxaanu kaloo codsanaynaa inantaasi dee baahi bay leedahay biidni illahi tacaala, oo waxay leedahay dee dhakhtar bay u baahan tahay. Waa maskaxdeedaan caadi ahayn, meel barigaasa baa laga soo helay. Hadalka reer Burcay leedahay iyo ilaa iyo hawdka bay hadalkeedu weeyaan. Meel aanu ku hagaajinana garan mayno. TV ciddii ka aragta shaashadaha ka aragta, insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa dee wax lagu daweeyey u baahan tahay, oo waayo waxaa waday ilaa iyo meeshaas iyadoo waxba la noolay baa lasoo helay. Waxay u baahan tahay biidni illahi tacaala tol iyo wax wax u qabta. Ciddii doonaysa oo garataana waxay ugu soo hagaagaysaa Ceergaabo.
Gabadhaasi waxay u baahan tahay waa baafin muhiimadda ugu weyn. Ciddii gabadhaa garanaysa ee wejigeeda markay aragto garanaysa ha ugu soo hagaagto Ceergaabo. Siciid Axmed Xaashi gurigiisa ayaa lagu hayaa. Midda labaad aan la doonayna waxa weye gabadhan in lasoo caawimo oo wax lasoo taro. Cidda labaad, ciddii islaamihi ay waxay kusoo tari karta kusoo tarto ayaan doonaya.
Dhinaca kalena haweeneydana wejigeeda laga dheehan karo diihaalka iyo duruufta adag ee ay soo martay ayaa waxaa usii dheer xiskeeda oo xagga maskaxda oo dhiman awgeed oo aanay si sax ah sheegi karayn magaceeda, ehelkeeda, halka ay ka timid iyo xataa wuxuu kale oo tilmaan loo raaci karo baadigoobkeeda toonna.
Xaggaad ka timid markii hore?
Anigu de walaalo berigii waa inagii aan waxbaan sameeya anigu aniga alaabta sameeya walaalo.
Haye.
Dee gaadhayaashiina waa anigii mar ay niman kaxeeyeena ka hadheed ilaa alaabta sameynaya xagga ka imid.
Haye.
Dee gurigan un baan imid anigu berigii dee guriga inantana anaa kaxaynayo adigii jiray.
Adigu in ayaa tahay haddaba aniga
Sheeg, adigu sheeg.
Anigu waxaan ahay ninka waan kala tagnaa, agoon baa tahay buu yidhi. Abayna Jaamac Cabdi buu ii bixiyo inaan cabiskurayno dad gabadh halkan joogtay ay igu rabta meeshuu lebi leedahay baan garanaya. Anuu ilma yar oo sabi ah baan ahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.